أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى. Maadaama fasalkii uu inoo dhammaaday asaaska naxwaha uu ahaa ama saldhigaba uu ahaa naxwaha, bal waxaanu muraajacaynaynaa oon dib ugu laabanaynaa bal kitaabka in lala socday iyo in laga maqnaa, oo jismigu xaadir uu ahaa qalbiguna uu iska maqnaa. Taasaan muraajacaynaynaa oon dib ugu laabanaynaa. Marka waxaanu qaadanaynaa marka hore su-aasha ugu horeysa: maa huwa asaasu naxwi? Naxwaha masaa'ilka lagu aasaasay maxay ka kooban yihiin? Imise ay ka kooban yihiin? Maxayse yihiin asaaska naxwaha? Aye, shanta soo tiri.
Kalaam iyo Iyo kalim iyo qowl iyo mufrad.
Aha. Ayb, waa yahay. Waxaa inoo fasirtaa marka kelim waxaa loola jeedo. Kelim muxuu yahay?
مجموع ثلاث كلمات.
Ayb, baarak allahu fiik. Su-aasha labaad waxay noo noqon doontaa in sha allahu tacaala. Waxaanu hore usoo qaadanay xarafku inuu u qeybsamo ilaa lix qaybood. Xarafka lix qaybood inuu u qeybsamo.
حرف مختص بالأسماء لا يعمل هو ال. حرف مختص بالأسماء يعمل هو حروف الخفض. حرف مختص بالأفعال لا يعمل سين سوف. حرف مختص بالأفعال يعمل حروف النواصب، حروف الجوازم. حرف مشترك لا يعمل هو هل. حرف مشترك يعمل حتى.
Waayahay, baaraka allahu fiik. Waxaan qaadanaynaa yani dhinaca kale markii loo fiiriyo xarafku wuxuu u qeybsamayey ilaa 10 qaybood. Labadiinan qeybsada, labadiinan, adigana shan xabo sheeg, adigana shan. Xarafku waxaanu soo qaadanay dhinaca kale markii loo fiiriyo ilaa inuu u qeybsamayey 10 qaybood ayaanu soo qaadanay. Marka 10kaas bal inoo sheega, labadiina qeybsada, qofba shan ha sheegto. Ayb, haye. Ay, ninka inta fadhiyaaba ayay ku dhuntay. Ya ma joogin ma intee kala soo qabsatay? Ya hayay kala soo qabsatay casharka calaamaat alciraab. Haye, labadiina qaybsada marka, labadiina isku dhegay, qofkiiba shan ha inoo sheego.
حرف يدل على معنى.
Haye.
وحرف لا يدل على معنى.
Xarfun yadullu calaa macnan. Haye, macnuhu tusinayo xaggee waa?
الاسم.
Haye.
ولا وحرف لا يدل على معنى.
Qof walba waxaa laga rabaa mithaal iyo tusaale inuu ka bixiyo wax walba uu sheego. Haye, kii ugu horreeyey tusaalihiisa noo sheeg.
حرف يدل على معنى في الفعل.
Haye, misaal.
سوف يقوم زيد.
Aha. Haye, ma haysid ba? Haye, adi inoo sheeg.
حرف مغير للفظ الجملة.
Kor u qaad.
حرف مغير للفظ الجملة دون معناها.
Haye, misaal.
زيد إن أخواتها.
Haye.
حرف مغير لمعنى الجملة دون لفظها.
Aha. Misaal maxaa ka mid ah? Aha.
حرف مغير للفظ الجملة ومعناها.
Haye.
ما.
Mhm.
حرف مغير لطعم الجملة ومعناها. ما. حرف لا يغير شيئا.
Ya.
حرف لا يغير شيئا.
Haye, maxaa ka mid ah?
لام لام الابتداء.
Xarfun laa yadullu shay-an. Haye.
حرف زائد.
Xarfun zaa'id, shan. Waayahay, baaraka allahu fiik. Shantii ugu dambeysay ayuu ardaygaas inoo sheegay. Haye, shanta kale. Haye, adiga inoo sheeg.
حرف يدل على معنى في الفعل كالسين.
Haye, misaal.
كالسين.
Haye.
حرف يدل على معنى في الاسم كفي.
Haye.
حرف يدل على معنى، حرف لا يدل على معنى في الاسم.
Aha. Maxaa ka mid ah?
حرف يدل على معنى في الاسم.
Diyaa kusoo celisay.
حرف رابط بين اسم وفعل
Haye, maxaa ka mid ah?
كالباء.
Ya.
مررت بزيد.
Haye.
حرف رابط بين اسمين كحروف العطف.
Aha, maxaa ka mid ah? Ya.
كحروف العطف.
Haye.
حرف رابط بين فعلين
Aha.
كحروف العطف.
Waa soo sheegtay bayna ficlayni aw bayna ismayni, waa isku mid wey.
حرف يدل على معنى في الاسم.
Kaas ma soo sheegin ma? Haye, waa dhamays, baaraka allah fiik. Waayahay, amarka xagga istilaaxa iyo macaanidiisa markii la fiiriyo waan qaybinay. Istilaaxa amarka iyo macnaha uu tusinayo markaan fiirino amarka waan qaybinay. Ay imisaan u qaybinay?
Saddex.
Lix qaybood.
Saddex.
Saddex. Haye.
أمر حقيقي.
Ya.
أمر حقيقي.
Aha.
والدعاء
Aha. Waaya, amar xaqiiqi, ducaa iyo iltimaas. Iltimaas. Ayb, waayo waxaan soo qaadanay mabniyaadka Waxaanu nidhi cilat lbinaa munxasira fi lxarfi, cilada wax loo bineeyo waxay ku kooban tahay xarafka. Imise marka ayaa asbaab ulbinaa, sababaha wax loo bineeyo, imisay u qeybsamayaan? Derbigan gadaashiisa ragaa ku jira mia? Ya ya labada qofoo derbigan gadaashiisa ku jirta. Soo dhawaada labadiina halkan imaada, soo dhawaada. Dadka isqarinaya ugu daranay su-aasha waxaa loo badinayo dadka isqarinaya. Aye, soo dhawaada, baaraka allah fiikum.
Waa la kala cabsanaya, waa la kala cabsanaya.
Ya aye, soo dhawaada, soo dhawaada, derbiga ka soo baxa, ka soo sikaadiyo. Aye, soo dhawaada marka, soo dhawaada. Ay, bismillah. Haddii aad gaftaan waxaa weeye waa cilmi aada kororsateen. Waxaa la yidhaha yacni qofku hadduu su-aasha isku dayo wuxuu haystaa nisfu ljawaab, almuxaawala nisfu ljawaab. Isku daydu waa jawaabka qeyb ka mid a. Haddaa wax isku dayso idinaftada waxaad faa'iidaysatay. Aye, maya, sug, raggii meeshan ku jira aaw. Ya ay soo dhawaadaya. Shan miya? Shan qof miya? Aye, soo dhawaada. Hadda shantiina laba ka mid inaad keentaan waa, haddii kale shantiina maanta o dhan laidinku wareejinaa su-aasha. Haddii kale laba ka mida keena, haddii kale shantiina noo qaadanaya casharka su-aasha o dhan shantiina waa. Haddii kale laba ka mida soo hormaraya halkan keena. Aye, fadal, soo dhawaada. Waa is adkeeyeen miya haddana? Aye, casharka iyaga waayo marka, iyagaa su-aalaha dhan la weydiina marka. Su-aalaha adinka way haddaa laba qof keeni weyseen. Ya rag waa yeela miya mise dhalinyaro waa? Aye, waa qaybsanaynaa marka, anaa u istaagayso hadday imaan waayeen, anaa idinka fududa soo istaagayso marka. Anaa idinka fududoo idin imanaya isuga marka. Ya haddaadan garanayn ma garanayo, haddaad taqaanid sheeg, intaas ku soo. Haye, fadal, u dhiib adi qabo. Haddaadan garanayn ma garanayo de, haddaad taqaanid noo sheeg. Haye, fadal. Ya asbaab lbinaa waa imisa? Asbaab lbinaa haddaadan aqoonin ma aqaanan, haddaad taqaanid noo sheeg. Fadal. Haye, asbaab lbinaa. Ayib, haye, haye, fadal. Ya garanaysid ma? Ya haye, u dhiib ninka marka.
Haddaadan garanayn ma garanayo, haddaad taqaanid inoo sheeg. Ya haya, afarta inoo sheeg. Haya, ya maxaa loo binayaa? Mushaabahatun lilismi. Maya, su-aasha la weydiiyey waxa waaye asbaabta wax loo bineeyo maxay tahay? Wa asbaabta wax loo bineeyo, su-aasha macnaheeda waxaa weeye asbaabta wax loo bineeyo maxay tahay? Ya 5 miya, 10 miya, 2 xabo miya? Allahu aclam. Haye, asbaab albinaa. Ya ma haysid? Haye, su-aasha yaan laga dhumanin. Waxaan mar walbaba ku celcelinaynaa, qofka su-aasha ka dhumanaya waa qof xanuunsanaya, daawadiisina diidaya ka dhumanaya. Ya caqlidaro soo maa, qof xanuunsanaya oo waxay ka dhiman yihiin, haddana daawadiisii diidaya oo ka dhumanaya. Meesha waxaa la isugu yimi in wax la kala faa'iidaysto. Su-aasha haddaad garan weyso, culimadu waxay yidhaaheen laa adri nisfu alcilm. Waxaan garan maayo haddaad tidhaahdo, yacni niska cilmiga qayb ka mida waxaan ma aqaano haddaad tidhaahid, ceeb ma ahan, waa sharaf, waa fadiilo, waa ammaano. Midda kale, almuxaawala nisfu su'aal, isku daydu waa qayb su-aasha ka mid, qayb jawaabta ka mid. Haddaad waxa yacni isku daydo xoogaa adiga nafsadaada waxunbaad marag, waxunbaad awooddaadii iyo inta awooddaada waad bixisay. Marka waxaan isku tirtirsiinaynaa yaan su-aasha laga baqin, yaan su-aasha laga xishoonin. Almustaxyi waalmutakabir laa yuflixaan. Qofka iskibriya intuu xalqada cilmiga uu joogo ama maaragtaa ka xishooda xalqada cilmiga, su-aalaha iyo cilmiga iyo ka xishoonaya, labaduba ma liibaana, labadoodaba ma liibaana. Hadda kor waxaa jirtay xilligii alfiyaha la aqrinayay, alfiyaha waa lagu subcin jiray, waana la xifdin jiray xilligaas. Marka ragga waxay sameeyeen casharka intuu ku adkaaday sidan oo kale waxay sameeyeen, masjidka toban ku aqrin jirnay, meesha gadaasheeda ayaa rag ay galeen gadaal. Marka waa lasoo wareejinayey, mid ardayda ka mida intuu istuuray oo wax hurdaya iska dhigay oo kitaabkii alfiyahana wuxuu gashaday shaatigii fanaanadii inta udhexaysa, waa istuuray marka nin hurdayo iska dhigay. Aniga marka sidan hadda aan u istaagay oo kale galabta ayaan u istaagay oo u baxay meesha luuqu ku tegay. Markaan tegaba waxaad u malaysaaba nin hurdaya. Waa fiiriyey, Ilaahay subxaanahu watacaala yani wuxuu kashifaya waa guriy kitaabkii alfiyahoo dhinac ka soo jeedaan, kitaabkaa ka soo bixiyey, ka kacay haysweydiisiine, casharka ka baxa, casharka ka baxa haysweydiisiine. Marka waxaa weeye qof walba luuquu galo waa loo daba tegaa. Meesha saaxada waxaa la isugu yimi in wax la kala faa'iidaysto. Kala faa'iidaysuna wuxuu ku iman karaa qofku inuu mar walbaba su-aasha la weydiiyo hadduusan garanayn laa adri, ma aqaano. Hadduu yaqaanana aan ka faa'iidaysano oo inoo sheego. Ayday su-aasha kale. Kasrada waxaanu nidhi minhu maa yubnaa cala alkasri ka amsi. Maxaa ka mid ah asbaabta kasrada wax loogu bineeyo? Sababaha kasrada wax loogu bineeyo maxaa ka mid ah?
Haye.
التخلص من التقاء الساكنين.
Ya.
التخلص من التقاء الساكنين.
Ay, mid walbana tusaalihiisa inoo sheeg, noo mithaali.
أمس.
Haye.
لي. Waxaa kamid ah sida عمر مجالسة عمر.
Haye.
مررت بزيد.
Haye, dhamaystiri, wax yaraa kuu dhimanay. Ya, imisaa sheegtay hadda? Ya, saddexaa sheegtay. Haye, labaa kuu dhiman.
الإتباع.
Isbaac waa noo sheegtay, taa waa noo sheegtay. Haye. Haye, ninkan u dhib.
إتباع.
Haye.
مجانسة العمر.
Mid walbana noo mithaal, mid walba mithaalkiisa noo sheeg.
إتباع الحمد لله.
Aha.
الحمد لله.
Alxamdu.
الحمد لله.
Alxamdi markii la yidhaha. Ayib, haye.
مجانسة بالعمر.
Haye.
مررت بزيد.
Aha.
التخلص من التقاء الساكنين. أمس. الفرق بين الأداتين.
Alfarqu.
بين الأداتين.
Haye, maxaa ka mid ah?
لا لا لله زيد.
Ya.
لا لله زيد.
Taa fatxada waa asbaab alfatxa. Qof walba labaa ka dhimaanaysa, ninkana labaa ka dhimanayd, adiga labaa kaa dhiman. Haye, noo dhamaystiraya. Haye.
حملا على المقابل.
Xamlan cala almuqaabil. Haye.
إشعار بالتأنيث.
Ishcaar bitaniis. Haye, baaraka allahu fiikum. Waxaa ka mid ah anwaacda binaha minhu maa yubnaa cala alfatxi, wuxuu iska leeyahay asbaab.
انخفض إن.
Haye.
ومداولة الألف.
Haye.
أيان.
Aha.
والفصل بين أداتين.
Haye.
بين الزيد. في الاتباع.
Waayahay, baaraka allahu fiikum. Damada maxaa ka mid ah asbaabta damada wax loogu bineeyo? Gadaal ardayga ugu dambeeya. Ha.
ما تكون الكلمة على حالها. الاتباع.
Ya.
ما تكون الكلمة على حالها.
Aye, maxaa ka mid ah? Aye.
الجد.
Aye.
المنتهى زيد. الاتباع.
Aha.
يقوم.
Waxaanu soo qaadanay nuunu tawkiid wuxuu u qeybsamaa aqsaam fara badan. Aqsaam ayuu nuunu tawkiid u qeybsamay. Markii la yidhaaho xiriirinta ficilka lala xiriirinayo mudaarica, aqsaamuu lahaa. Aqsaamtaas ay nasha adigo ahaa nuunu tawkiid marka mudaarica lala xiriirinayo wuxuu iska leeyahay aqsaam. Aye, aqsaamtaas inoo sheeg.
نون خفيفة، نون ثقيلة.
Ah, muxuu yidhi?
Labo waaye.
Ya, laba mu yidhi?
Labo waaye.
Aye, labada noo sheeg.
نون خفيفة ونون ثقيلة.
Maxaa tiri?
Khafiif.
Face
Labadiisa qayb.
Khafiifo iyo thaqiilo.
Ya,
Khafiifo iyo thaqiilo.
khafiifa iyo maya, taas laguma weydiinin. Mar waxaa laga hadla, waxaa lagu weydiinaya, mar waxaa jirta nuunu tawkiid in lala xiriiriyo ay waajib tahay, mar waxaa jirta aysanba bannaanayn nuunu tawkiid in lala xiriiriyo, mar waxaa jirta ay qaliil tahay oo yar tahay mudaarica in lala xiriiriyo. Waa masaa'ilkaas wey waxa lagu weydiiyey. Ma fahamta hadda? Aye, aye, masha
ستة.
aye,
Mar waajibay noqon,
aha, maxaa ka mid ah?
mar waajibay noqon hadduu oo ficil mudaaric u dhaco bacda jawaab alqasam
Aye,
ouna yahay muthbat
aha,
mustaqbal uu yahay, waa waajib inuu xadif yahay.
aha,
Wallaahi la yusaafiranna abiya. Marna waxaa waaye qariibu min alwaajib
aha,
bacda ima hadduu dhaco ficil mudaaric, faimaa tuthqafannahum.
aye,
Marna kathiir ayuu noqonaa. Hadduu dhaco bacda altalab,
aha,
marna qaliil ayuu noqonaa.
aye,
Hadduu dhaco bacda ima, bacda laa hadduu dhaco,
aha,
wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina.
aha,
Marna aqal ayuu noqonaa.
aha,
Hadduu dhaco ficilka mudaaric bacda lan,
aha.
marna waxuu noqonaa mumtanic. Hadduu dhaco ficil mudaaric bacda alqasam oona yahay ficilkaas diidmo.
Mudaaric muxuu noqday?
Diidmo.
Ayib, waay, baarak allahu fiik. Waxaanu soo qaadanay jamcu lmu'anath assaalim. Waxaa laga sameeyaa ilaa 8 eray. Sideeddaas anoo sheegaya.
له تاء.
Ya.
فاطمة. ما له تاء.
Aye.
كفاطمة. ما له ألف التأنيث مطلقا.
Aha.
اسم رباعي مصغر عن ما لا يعقل.
Aye.
دريهم دريهمات.
Aha.
مؤنث معنوي.
Aha.
زينب زينبات. ولفظ ابتداء بابن علم.
Aye.
كاللفظ ذو. ما لم يشرع فيها جمع تكسير.
Aye. Hal xaba ku dhiman. Aye, halka xaba dhamaystir. Ya du waa sheega umalayna wuu sheegaa. Duu lagu bilaabay wuu sheegay, ibni mid lagu bilaabay wuu sheegay, mid ta lagu sheegay, dirham durayhimaad. Aye, ma fiih alifu taaniith miya? Waa sheegay, taasna waa la sheegay.
ما كان وصفا لغير عاقل.
Ya, maxaa tiri?
ما كان وصفا لغير عاقل.
Adi waa ku dhaaftay, laakiin fursaddii qofka su-aasha fursadda hadduu garan waayo bes wey, jaaniskii isagaa iska dayacay. Ya, dhibacdan hadda lagu tiri maayo, ma lagu xisaabayo, nin sheegay noqon maysid, leanna waxaa waaya lama ogola waxyaalaha. Qofka jaanis wuxuu haystaa inta microfonka uu afka ku hayo, hadduu iska gudbiyo qof kale uu u gudbiyo, jaaniskaas waa dhaafay. Aye, waxaanu nidhi jamcu lmudakar asaalim waxaa laga sameeyaa laba shay, jaamid iyo sifo. Mid walibaa wuxuu iska lahaa shuruud. Shuruudda jaamidka
أن يكون مذكرا
aha
مفردا عاقلا علما، أن يكون علما.
ya Aye, an yakuuna calaman. Haye, kaanu dhib.
أن يكون علما للمذكر عاقل خاليا من تاء التأنيث ومن الترخيم.
Waayahay, baaraka allahu fiik. Inoo sheegtaa sifada shuruuddeeda.
هذه الثالثة ليست من باب فعلان فعلاء، ولا ليس من باب فعلان فعلاء، ولا مما يستوي فيه المذكر والمؤنث.
Waayahay, baarak Allah fiikum. Su-aalaha kale dib ayaan u dhiganaynaa in sha Allahu tacaala, mar kale ayaan isweydiin doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaala shaykhu alcalaamatu Maxamed bnu Moxamed Arucayni raximah llahu tacaala: faslun, hadakani faasilun, mid wax kala saaro wey, fii bayaani xaasili alfasli almutaqadim. Wuxuu u fasal yahay caddaynta wixii ka soo xasilay fasalkii hore, fasalkii inoo dhammaaday, baabu macrifati calaamaati alicraab. Bal murtidiisii iyo xaasilkii fasalkii ayuu fasalkani ka hadli doonaa. Calaa caadati almutaqadimiin, sida culimmadii hore caadadoodu ay ahaan jirtay, bidikri shayi tafsiilan, shayga marka hore in la sheego tafsiilan, faahfaahin, in marka hore shayga la faahfaahiyo, huma ijmaalan, kabacdina si guud shayga loo sheego, isagoo faahfaahsan marka hore la sheego, kabacdina si guud shayga loo sheego. Ictinaa'an, waxaa sidaas loo yeeli danayn la danaynayo, bisha'ni maa yashtamilu calayhi hada alfaslu, fasalkani waxa uu kulminayo iyadoo aada loo danaynayo, liannahu maxaa yeelay fasalkan asaasu alcarabiya, luga alcarabiya asaaskeedii wey. Baabu macrifati calaamaati alicraab waa saldhigga ama lafdhabarka asaaska naxwaha wey. Marka wuxuu xaq u leeyahay fasalkaas in laba goor laga hadlo, marna isagoo la faahfaahiyey, marna isagoo la ijmaaliyey, si markaa baabkani dihniga qofka daalibulcilmiga ah maskaxdiisa uu ugu sugnaado ayaa laba qaab looga hadli baabkaas, mar isagoo faahfaahsan, marna isagoo jumlaysan, si dihniga daalibka iyo maskaxda ardayga uu fasalkaasi u noqdo mid u dega. Haddii baabkan baabu macrifati calaamaati alicraab aanu iska dhuujinno boolashiisana, maxaa imanaya? Kitaabka iyo naxwaha guud ahaanba intan inoo soo socota dhammaantood isagay ku xiran yihiin, waa lafdhabar. Jamiicu maa ayoladii kii dhammaantiis taqadama huwa maagu hormaray oo min almucrabaati waxyaalihii la icraabayay ah, qismaani, laba qaybood. Qismun huwa qismi yucrabu huwa qismiga waxaa lagu icraabaa bilxarakaati, shaqallo, wa qismuna yucrabu huwa qismiga waxaa lagu icraabaa bilxuruufi, xuruuf ayaa lagu icraabaa. Sheekhu wuxuu ku yidhi waxyaalihii aanu soo barannay dhammaantood waxay u qaybsamaan laba qaybood: qayb xarakaad iyo shaqal lagu icraabo iyo qayb xuruuf lagu icraabo. Labadaasay u qaybsamayaanu yidhi sheekhu. Walaa haalitha lahumaa, qayb saddexaadina maba jirtoba, leanna waxaanu soo baranaynay guud ahaanba imaa in shaqal lagu icraabo, imaa in xaraf lagu icraabo. Faaladii kii yucrabu huwa ladiiga bilxarakaati, shaqalada midka lagu icraabo, arbacatu anwaacin, afar nooco, afar nooc ayaa shaqal lagu icraabaa. Alismu isimkii way, isimkaasoo almufradu ee la gooni yeelay, qawaacidkiisana waanu soo barannay iyo waxa uu yahay ism mufrad. Ism mufrad fii jamiici axwaalihi wa ashkaalihi waa mucrab bilxarakaat. Axwaashiisoo dhan iyo ashkaashiisoo dhan waxaanu ku icraabaynaa shaqallo. Xaalatu rafca hadduu joogo waxaan ku goday jirnay damo, xaalatu nasbana fatxu, xaalatuljarna kasro. Kulli waa xarako, shu-uuntiisoo dhan waa shaqal. Wa jamcu tagsiiri, jamcu tagsiirkii, jamcu tagsiir isagana mar walbaba shaqal ayaa lagu icraabaa fii kulli xaalaatihi. Xaalatu rafca hadduu joogo damo, xaalatu nasbana fatxu, xaalatuljarna kasro, kasran ku jiray. Wa jamcu lmu'anath wey jamcaasoo asaalimu ee nabad galay. Jamculmu'anath asaalim qawaacidkiisii waan soo qaadanay, jamcu tagsiirkana sidoo kale qawaacidkiisii waanu soo qaadanay. Jamculmu'anath asaalim isagana mar walbaba shaqal ayaa dul saaran, xuruuf laguma icraabo. Xaalatu rafca hadduu joogo damo, xaalatu nasbe hadduu joogo kasro, xaalatuljar hadduu joogana kasro. Walficlu ficilkii wey, ficilkaasoo almudaaricu ee mudaarica ahaa, alladii mudaaricaasoo lam yatasil biaakhirihi, mudaarica aakhirkiisa shay-un Waxba aysan la xiriirsan. Qeybta afraad ee ugu dambeysay xarakada la icraabo waa ficil mudaaric oo aakhirkiisa aan waxba lala xiriirin. Waxbadaas maxaa loola jeedaa? Waawu ljamaaca, alifu tahniya, yaau lmu'anahati almukhaadaba. Waa inaan saddexdaa uu ka nabad galo. Haddii mudaaricu saddexdaa uu ka nabad galo, isagana fii jamiici axwaalihi waxaanu icraabaynaa xarako. Xaalatu rafca waxaanu ku godaynaa damo, xaalatu nasba waxaanu ku kordhigaynaa fatxo, xaalatuljasmi hadduu joogana haddee waaba sukuun, markaa sukuuna lagu jasmin. Wuxuu yidhi sheekhu: wa kulluhaa kullu larbaca, afartaas aanu soo sheegnay dhammaantood, turfacu waxaa lagu godaa bidammati. Arbacadaas hiya waxaa lagu godaa bidammati, damaa lagu godi. Wa tunsabu hiya, afartaa aanu soo sheegnay waa ism mufraday, jamcu tagsiir, jamcu mu'anathu saalim iyo ficil mudaaric, bilfatxati, fatxaa lagu kordhigaa afartaa aanu soo sheegnay. Wa tukfadu hiya, arbacadaas afartaas waxaa lagu hoos dhigaa dhammaantood bilkasrati. Laakiin waxbaa ka bixi doona meesha, sheekhaa noo sheegi doona, liannahu afartaas kasro laguma wada hoos dhigee, waxyaalo ka baxayaa jira. Oo marka la leeyahay dee kasra lagu hoos dhigaa, marka la leeyahay wa tunsabu bilfatxatina sidoo kale waxbaa ka bixi doona, liannahu jamcu lmu'anathu saalim ma waxaa lagu nasbiyaa fatxo. Wa tunsabu bilfatxa meeshaas ka baxay jamcu lmu'anathu saalim. Wa tukfadu bilkasra markuu ku leeyahay, afartooda kasro ayaa lagu hoos dhigaa markuu ku leeyahay, horta ficil mudaaric meesha waaba ka baxayba, liannahu laa khafda fiihi, ficil mudaaric isaga lama hoos dhigo. Midda kale waxaa ka baxay isimkan loo yaqaano alismu aladii laa yansarif. Maa yansarif isagana kasro laguma hoos dhigo ee waxa lagu hoos dhigayo waa fatxo. Wa tujsamu hiya, afartaa waxaa lagu jasmiyaa bisukuuni, sukuun ayaa lagu jasmiyaa. Sukuun marba hadduu meesha yimid, asmaa oo dhan meesha way ka baxday, ma iman karto. Ism mufrada ma iman karo, jamcu tagsiir ma iman karo, jamcu mu'anath asaalim ma iman karo. Waxaa loola jeedaa oo kali ah ficilkii mudaarica ahaa aladii lam yatasil biaakhirihi shay. Marka sheekhu isagoo og inay meesha wax ka bixi doonaan uu haddana wuxuu yidhi wa kulluhaa, kulliyuu isticmaal, wa kulluhaa kulligood. Marka isticmaalka adeegsiga noocan oo kale ah, in ereyga ama cibaarada loo isticmaalo kullu, waxaasoo dhan la yidhaah, haddana qeyb xukunkii uusan ku jirin oo qaybu ay ka baxayso xukunkii, kaasoo kale waxaa la yidhaha almajmuuc. Majmuuc, xugum majmuuca la yidhaha. Yacni xukunka markaad si guud u riddo waxna ay ka baxayaan, si guud xukunkii haddaad u riddo waxna ay ka baxayaan xukunkii, waxaa la yidhaha xugum majmuuca. Laakiin xukunkii haddaysan waxba ka fakanayna maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha xukmi jamiici. Jamiici waxaa kaloo la yidhaha kuliyatuna waa la yidhaha haddaysan waxba ka fakanayn. Masalan kullu nafsin daa'iqatu lmowti, kullu nafsin, naf kastaahi daa'iqatu lmowt, mowday dhadhamin, wax ka fakanaya ma jiraan. Xukunkaas maxaa la yidhaha? Kuliyatuna la yidhaha, kuliyatun ama waa xugum jamiici ah, xugum jamiici ama xugum kuliyatun, liannahu wax ka fakanaya ma jiraan mowt. Mowt wax ka fakanaya ma jiraan, makhluuq kasta uu dhimano. Laakiin markii xukunka si guud aada u ridid, xukunkaas ay wax uun ay ka baxayaan, waxaa la yidhaha xukumkani waa xugum majmuuc ama xugum kulli. Xugum kulli maalan waxaa ka mid ah ahlu misra culamaa. Waxaad leedahay ahlu misra waa culamaa, ama kullu ahlilmisra waa culamaa. Ahlulmisra oo dhan, Masar dadka degan oo dhan waa culimo. Wa minhum man lam yashama raa'ixata alcilmi, waxaa ka mid ah weligiis qofaan meel cilmi lagu akhrinayo xataa tegin. Ahlu Masar ayaa ka mid ah, waxba garanay ayaa ka mid ah. Xukunkaas marka ahlu misr culamaa maxaa la yidhaha? Waxaan leenahay waa majmuuc, waxbaa ka baxaya. Yani xukunka haddaad riddo waxna ay ka baxayaan, majmuuca la yidhaha. Haddaysan xukunka waxna ka fakanaynin, sida kullu nafsin daa'iqatu lmowt oo kalena, maxaan leenahay waa jamiic ama kuliyatun. Walkullu xukmunaa cala almajmuuci ka kullu daa laysa daa wuquuci, waa meesha uu leeyahay kitaabka mandiqa ah, mandiqa markuu ka hadlayo. Wuxuu yidhi marka sheekhu: wa kharaja can dalika almadkuur, waxaa la soo sheegay waxaa ka baxay halaathatu ashyaa. Iyagoo uu og yahay sheekhu in meesha ay xukunku wax ka baxayaan, uu haddana yidhi wa kulluhaa turfacu bidamati, liannahu xukunkani waa xukmu lmajmuuc laa xukmu ljamiic. Xukmu lmajmuuc weeye, xukm jamiic ma ahan, majmuuc.
Wa kharaja waxaa ka baxay can dalika almadkuur, xukunkaa la soo sheegay, halaathatu ashyaa, saddex shay ayaa ka baxay. Alismu ayaa ka baxay, alladii isimkaasoo laa yansarifu aan gadoomaynin, mufradan kaana ahaaya isimka maalansarif aw jamca tagsiirin ama jamcu tagsiir ahaaya. Maalansarif ama mufrad ha noqdo ama jamcu tagsiir ha noqdee, xukunkiisa xaggee ka baxay marka maalansarifka? Meesha uusan soo hoosgelaynin oo uu ka baxayo, wa tukfadu bilkasrati, wa tukfadu bilkasrati, halkaasuu ka baxay isagu. Oo isagu xaalatulkasre hadduu joogo maxaan ku hoos dhigaynaa? Fa inahu maa laa yansarif yukfadu huwa, maa laa yansarif waxaa lagu hoos dhigaa bilfadxati, isaga fatxaan ku hoos dhigayna ee maahane kasro kuma hoos dhigayno. Maa muddadii lam yudaf huwa maa laa yansarif haddaan la adiifin, aw amase tadkhul calayhi maa laa yansarif al aysan gelin. Waa labadii shardiyo shal aanu soo qaadanay. Ama haddii al la geliyo ama mudaaf uu noqdo, muxuu noqonaa? Fa huwa majruurun bilkasra, kasraa lagu jari. Culimmadu waxay isweydiiyeen labadan xaaladood, maalansarif markuu labadan xaaladood ku sugan yahay maxaa kasra loogu jaray oo xukunkii maalayansarifnimada maxaa ka baabi'iyey markii labadan xaaladood uu marayo? Labada xaaladood maxay tahay? Xaalatu dukhuuli al wa xaalatu lidaafa. Markii alu gasho ama la adiifiyo maxaa u diiday maalayansarifnimada oo loo leeyahay kasro ayaa lagu hoos dhigay? Qofkii xasuustana qawaacidkan ku sheegay masalada, qawaacidka ajrubi markaan marayo halkaasaan ku qaadanay jawaabka su-aashan hadda maanta aan isweydiinayn. Yaa xasuusan? Aye.
Kasrada iyo tanwiinta uu diiday wuxuu ahaa limushaabahati ficil.
Aha.
Hadda laakiin markii ay gashay kasro ama hoos dhigisay ama la idaafeeyey isimka ayay khaas ku yihiin ayagana kasradan iyo idaafada. Wuxuu ka fogaaday mushabaha iyo wixii uu shabahayay.
Baaraka Allah fiik. Waa sidaas wey. Yacni labadan xaaladood, markii al la geliyo iyo markii idaafo la geliyo, sababta kasrada loogu jaray oo fadxada loogu jari waayo waxaa weeye al iyo idaafa maxay ka mid yihiin? Min khawaasi alasmaa, waxyaalaha asmaada khaaska ku ah ayay ka mid yihiin. Ereyguna ewel muxuu maalayansarif ku ahaa jira oo tanwiinta iyo kasrada sababta maalayansarifka loogu diidi jiray maxay tahay? Limushaabahatihi alficla, ficiluu shabihi jiray markuu maalayansarif ahaa oo tanwiinta iyo kasrada loo diidi jiray. Haddii al iyo idaafo la geliyana wuxuu ka fogaaday xiriirkii uu ficilka la lahaa, shabihiddii uu ficilka shabahayey wuu ka fogaaday, leanna waxaa galay waxyaalo ka mid a khawaasul asmaa, waxyaalo khawaasul asmaa ka mid a ayaa galay. Marka aaduu uga fogaaday ficilkii. Hadduu ficilkii marka ka fogaaday, ha layska kasriyaa la yidhahna layska tanwiiniyo sidaas. Wa jamcu lmu'anatha meesha ku baxay, jamcaasoo asaalimu ee nabad galay. Fa inahu maxaa yeelay jamcu lmu'anath asaalim yunsabu huwa jamcu lmu'anath asaalim waxaa lagu kordhigaa bilkasrati, kasra ayaa lagu kordhigaahe, laa bilfadxati, maya, fadxa laguma kordhigo, isaga kasro ayaa lagu kordhigaa. Walficlu yaa meesha ka baxay, ficilkaasoo almudaaricu ee mudaaric ahaa, ficilkaasoo almuctalu laakhiri aakhirkiisu uu jiranaa. Fa inahu maxaa yeelay ficilka muctalulaakhirka ah yujzamu waxaa lagu jasmiyaa bixadfi aakhirihi, ficilkaas aakhirkiisa aakhirka xadafkiisa lagu jasmiyaa. Hadduu ficilku muctalulaakhir yahay xaggee ka baxay? Wa tujzamu bisukuun, ficilka sukuuna lagu jasmiyaa. Maxaa ka baxay? Hadduu mudaaricu yahay muctalulaakhir sukuun laguma jasmiyee, xadfulaakhir ayaa lagu jasmiyaa. Wataqadamat waxaa hormar uu yihi sheekhu amhilatu dalika almadkuur, waxa aanu soo sheegnay o dhan tusaalooyinkoodu way noo soo hormareen oo casharkii shalan inta badan tusaalooyinka aanu ku qaadanay. Waladii kii yucrabu huwa ladiiga bilxuruufi xuruufta midka lagu icraabo arbacatu anwaacin, afar nooc way inta xuruuf lagu icraabo. Wahiya arbacadaasi afartaasi almuhanaa muhanihii, wamaa iyo ladii kii way xumila huwa maaga calayhi cala almuhanaa, muhanihii iyo wixii muhanaha lagu xambaaray. Maxmuulaat lmuhanaa way fara badnaayeen, markaan isweydiin doonaa su-aasha waa noo soo socotaa. Wa jamcu lmudakar, jamculmudakarkii wey, jamcaasoo asaalimu ee nabadgalay, iyo wamaa iyo ladii kii xumila calayhi jamculmudakaru saalim lagu xambaaray. Jamculmudakar saalim isagana maxmuulaadkiisu waa iska fara badnaayeen, mar kale ayaa su-aasha noogu iman doontaa. Marka muhanaha iyo jamculmudakaru saalim mar walbaba xuruufaa lagu icraabay. Muhanaha xaalatu rafca hadduu joogo alifaanu ku godaynaa, xaalatu nasbe hadduu joogo yo aanu ku nasbinaynaa, xaalatuljar hadduu joogo yo aanu ku jaraynaa.
Jamculmudakar saalim isagana xaalatu rafca hadduu joogo waxaan ku godaynaa waaw, xaalatu nasbe hadduu joogo ya aanu ku nasbinaynaa, xaalatuljar hadduu joogana ya aanu ku jaraynaa. Walasmaau asmaadii, asmaadaasoo asitatu lixda ahayd, asmaau sita fii jamiici axwaalihaa waxaan ku icraabaynaa xuruuf. Xaalatu rafca haddii joogto waaw, xaalatu nasbe haddii joogto alif, xaalatuljar haddii joogtana ya. Walamhilatu tusaalooyinkii wey, tusaalooyinkaasoo alkhamsatu shanta ahayd. Tusaalooyinkii shanta ahaydna xuruufaa lagu icraaba. Muxuu ula jeedaa tusaalooyinka shanta ah? Alafcaalu alkhamsa waa ficilka mudaarica oo lala xiriiriyo waaw aljamaaca, alifu tahniya, yaau lmu'anasati almukhaadaba. Ficilka noocaasa isagana mar walbaba xuruuf ayaan ku icraabaynaa. Xaalatu rafca hubuutu nuun aan leenahay, xaalatu nasbana xadfu nuun aan leenahay, xaalatujasmana waxaan leenahay xadfu nuun. Fa ama almuhana isaga kuu kala sheegaya sheekha muhanaha, fa yurfacu huwa muhanaha waxaa lagu godaa bilalifi, alif ayaa lagu godaa. Wa yunsabu huwa muhanaha waxaa lagu kordhigaa bilyaai, waa min baabi tanaasuc wey, bilyaa'idaasay ku doodayaan yujaru iyo yunsabu. Wa yunsabu waa la kordhigaa muhanaha bilyaa'i, ya ayaa lagu kordhigaa. Wa yujaru huwa muhanaha waxaa lagu hoos dhigaa bilyaa'i, haddana ya-na waa lagu hoos dhigaa, ya-daasoo almaftuuxi maa xaraf la kordhigay, xarafkaasoo qablahaa ya-da horteeda ahaaday, ya-daasoo almaksuuri maa xaraf la hoos dhigay, xarafkaasoo bacdahaa ya-da gadaasheeda ahaaday. Wuxuu ku leeyahay sheekha muhanaha xaalatu nasbe hadduu joogo ya-aan ku nasbinaynaa, xaalatuljar hadduu joogana ya-aanu ku jaraynaa. Laakiin ya-daas qaabkeeda iyo howsheeda waxaa weeye xarafka ya-daas ka horeeya wuu kor dhigan yahay, xarafka ka dambeeya ya-daasna wuu hoos dhigan yahay. Maxaan leenahay? Ra'aytu zaydayni, dayni fiiri, ra'aytu zaydayni, ya-da xaraf ka horeeya wuu kor dhigan yahay, xarafka ka dambeeyana wuu hoos dhigan yahay, labada xaaladoodba, xaalatuljar iyo xaalatu nasba. Yacni xarafka ka dambeeyana ulajeedada uu ka leeyahay waa nuunta, lianna nuunu lmuhanaa waa maksuura fii jamiici axwaaliha, wa nuuna majmuucin wamaa bihi iltaxaq faftax waqala man bikasrihi nadaq wa nuunu maa huniya walmulxaqi bih bicagsi daka istacmaluuhu fantabih. Waa meesha Ibnu Maalik uu leeyahay. Ibnu Maalik wuxuu ku leeyahay nuunu lmuhanaa fii jamiici axwaalihaa waa la hoos dhigaa nuunta muhanaha, waa saddexda xaalaba, xaalatu rafc, xaalatu nasbi, xaalatu ljar. Jaaa zaydaani, ra'aytu zaydayni, marartu bizaydayni. Nuunu lmuhanaa waa maksuura fii jamiici axwaaliha mar walbaba. Wuxuu ku yihi sheekhu ulxiqa waxaa la haleeshiiyey bihi bilmuhanaa, muhanaha waxaa la haleeshiiyey ithnaani iyo wathnataani iyo wathintaani mutlaqan ilxaaqan haleeshiin, haleeshiintaasoo mutlaqan aan la kala qaadayn, bilaa shuruud ah, haleeshiin bilaa shuruud ah ayaa la haleeshiiyey. Muxuu ula jeedaa sheekhu? Wuxuu ula jeedaa sheekhu wuxuu ku leeyahay mulxaqaadkii qawaacidkooda aan soo qaadanay, mulxaqaat lmuhana uu rabaa qaybo ka mid inuu noo sheego. Wuxuu ku yidhi muhanaha waxaa la haleeshiiyey ithnaani. Ereyga ithnaan markaan icraabayno xaalatu rafca alifaan ku godaynaa, waxaana leenahay marfuucun bilalifi liannahu mulxaqun bilmuhana, liannahu mulxaqun bilmuhana. Ithnataani isagana sidii muhanahaan u icraabaynaa, waa mulxaq bilmuhanaa. Thintaani isagana waxaan u icraabaynaa sidii muhanihii, xaalatu rafci alif, xaalatu nasbi yaa, xaalatu jari yaa, liannahu mulxaqun bilmuhanaa mutlaqan. Maxaa loola jeedaa marka ilxaaqan haleeshiin, ilxaaqaasoo mutlaqan aan la kala qaadin? Aan la kala qaadin maxay tahay? Yacni bilaa shuruud, sawaa'un udiifa ilaa daahirin am ilaa mudmarin am lam yudaafa. Lamiir ha loo adiifiyo, ism daahira ha loo adiifiyo, yaanba la adiifin haddii la rabo, yaanba la adiifin haddii la rabo, wax shuruudahoo loo xiray ma jiraan. Erayadan ithnaani, saddexdan erey ithnaani, ithnataani, thintaani, bilaa shuruud mulxaqahay waxay u yihiin muhanahay, waxay u yihiin mulxaq. Sababta loo dhihi waayey waa muhano xaqiiqiya maxay tahay? Ithnaani, thintaani iyo ithnataani mulxaqo muhano xaqiiqi ah sababta loo dhihi waaye waxaa weeye liannahu muhanaha waxaa shardi ah saalix litajriid. Qawaacidkan ku soo qaadanay, qawaacidkaanu ku soo qaadanay lafdun daalun calaa ithnayni biziyaadatin fii aakhirihi saalixun litajriidi wa cadfi milihi calayh.
Marka tacriifka shuruudda maxaa ka mid ahaa? Saalix litajriid, inuu aqbali karo in ziyaadada laga jaro alifta iyo nuunta. Alifta iyo nuunta haddii ereyga laga jaro, waa inuu soo baxayo erey fiican oo carabiga lagu isticmaalo. Hadda maalan azaydaani, alifta iyo nuunta haddaan ka jarno, maxaa noo soo baxaya? Zayd. Zayd waa lafdi wanaagsan wey oo la isticmaalo. Laakiin ereyadan thintaani haddaanu ka jarno alifta iyo nuunta, thintaani maxaa soo baxay? Thintun. Thintun wax la isticmaalo ma aha, waa hayru mustacmal. Saddexdoodaba alifta iyo nuunta haddii laga jaro, wuxuu soo baxayaa wax aan lagu dhawaaqi karin ama aan la isticmaali karin biluga alcarabiya, isticmaalkooda uusan wanaagsanayn. Wakilaa iyo wakiltaa ayaa la haleeshiiyey muhanihii, sidii muhanaha loo icraabo kilaa iyo kilta, bishardi idaafatihimaa, labadan kilaa iyo kiltaa adiifintooda shardigooda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allah.